Dadku waxay u aamineen culummada maadaama diinkii Ilaahay ay xambaarsan yihiin oo ay aakhiradoodii u aamineen, hadda adduunyaduna kaba sii daranba waa ay u aamineen. Dadka culammada marka waxaa laga rabaa meel kasta ay joogaan iyo da' kastay jiraan iyo wax kastay yihiin inay dadka sidai ay u aamineen ay ula dhaqmaan aakhiradooda iyo adduunyadoodaba, oo aysan diinkooda ku khayaanin. Marnaba waa inaysan ku khayaanin. Waa inaan qof culummo ah laga caban wax khayaano ah oo uu sameeyey. Haddii uu hanti aruuriyo, dad duruufaysan uu u aruuriyo, dad abaaraysan uu u aruuriyo, dad baahan uu u aruuriyo, qofka culummadaahi waa inuu nadiif ka yahay inuu wax yaroo khayaanaa uu sameeyo. Oo waxa weeye Ilaahay waaba og yahay taas, waxa weeye xisaabteeda u taalla. Laakiin dadkii caamadaha waa inaysan kaa shakin oo aadan diinkaagii aadan adduunyada ku ugaarsan. Sidoo kale waxaa taas ka sii daran, qofku haddii uu labiskii culummada inta qaato isagoo sheekh ahayn uu dadkii sheekh iskaga dhigo, uu xoolo oga gurto, oo maaragtay yacni isagoonba markaas magacii ku qaadanayn inuu isagu wax siinaayo, wax ka rabo, laakiin dadkii inta aaminaan oo shiikh ahaan u aaminaan oo hanti u dhiibtaan oo maaragtay yacni la aamino, inuu sidaas dadkii ku dhaco, khatar waayo, waa ciqaab weyn uu qofkaas mudanaya. Waxaan rabaa qiso yar inaan soo qaato oo cajiib ah oo ka dhacday qaadigii la dhihi jiray Iyaas binu Mucaawiya, ee ninkii maskaxda badnaa ahaa, qaadigana ahaa muslimiinta uu ahaa Kuufa magaalada leera. Waxaa jira waqtigiisii nin dadka u muujiyey inuu yahay qof culummo ah oo labiska culummada qaata, salaax iyo wanaag iyo taqinimo iyo alla kacabsi iyo xalaal miiraduu muujiyey, ilaa dadkii ammaaneen oo ammaaneen oo layidhi ninkaas hebela wax la heli kara maaha. Markii dambaa dadkii aamineen, markaasay xoolihii ku ammaanaysteen. Marka ay safraayaana wax ku ammaanaystaan, kuwii ka baqaya inay dhintaan ama dhimanaya carruurahoodii u dardaarmoo yidhi adaan kugu ognahay iyo hantidoodii. Maalinkii dambaa nin xoola ku ammaanaystay. Markii uu xoolihiisii u baahday uu u soo doonto ninkan, nin oo aad u qurxon wey, korkiisu diini ka muuqato, xoolihii ku ammaanaystay. Xoolihii markii uu ku ammaanaysto maalinkii dambe usoo doontay, waaba ku inkiraa, war waxba imaada dhiibana naga tagu. Ninkii miskiinka ahaa waa tegay qaadigii Iyaas binu Mucaawiya u tegey. Markuu u taguu sheegto, wuxuu yidhi: niyow, ninkaasaan waxayga ku ammaanaystay waana iga diiday. Qaadigii waxuu ahaa nin maskax badan oo aad caqli badan u isticmaala. Wuxuu yidhi: ninkii aad xoolaha ku ammaanaysatay ma og yahay inaad aniga ii imaanaysid? Markaasuu yidhi: maya. Orod iska tagoo berri ii imow. Yidhi. Waa tegay ninkii. Berri markii uu la ballamay qaadigii, isla markiiu ninkii la aaminay oo labiska culummada sitay uu farriin u diray. Markii uu farriintii u diray ninkii waa loo keenay. Markii loo keenay wuxuu yidhi: niyahow, hanti badana haya oo carruuro agoomaa leeyihiin oo aad u fara badan, wax mas-uul ka ahna ma jiraan. Waxaan rabaa inaan xoolahaas badan kugu ammaanaysto oo kaaga dhigo mas-uul. Ee gurigaaga ma laga helayaa meel xoolahaas la dhigi karo ammaan ah? Sidoo kale waqtisa ma u hayda xoolahaas aa ku ilaalisay? Markaasuu yidhi: haa qaade, waa hayaa. Waa nin bartay inuu wax dhaco. Bas wuxuu yidhi: berri saa dambe ii imow. Yidhi berri maahana, maalin ku xiga ii imow, meelna usoo diyaari xoolahaas, dad xamaaliyaho badanna keen, hanti badan aan kuu dhiibaa, dad kula qaadana keenso. Maalinkii labaadaa ninkii marka berri ima waa layidhi, kii xoolaha lahaa soo maaha, kii cabanaya, berridii yimid. Berri markuu yimid uu qaadigii wuxuu ku yidhi: ninkii xoolaha kaa qaaday oo aad ku ammaanaysato u tag, isiidha xoolahayga. Haddii uu ku sii waayo kaa inkirana, wax tiraa qaadigan kaaga dacwoonaya. U fiirsa waxa uu ku dhacay ninkaas. Qaadigiyaan kaaga dacwoonayaa huu yidhi. Markuu yidhi qaadigan kaaga dacwoonaya, ilaa ninkan haddii qaadiga agtiisa lagu sheego ammaana darradiisa, qaadigu hantidii badneed oo uu u dhiibay uu ka joojinaa soo maaha. Wuxuu yidhi: joog, qaadiga ha iga dacwoon. Xoolihiisii siiyey waana raali geliyey. Wuxuu isleeyahay ilaa waxaan yarood ninkan ka inkiraysid wax ka badanaad aad weynaysaa. Waa raali geliyey. Ninkii inta tegey qaadigii u tegey wuxuu yidhi: khayr Allah ku siiy, xoolahayga waa isiiyey ninkii, bas iska tag yidhi adugu. Kiyaa loo yeeray. Wuxuu yidhi markii uu u yimid isag kii uma yeerin, waa sugay. Maalinkii dambe markuu yimid isagoo xamaaliin badan wata oo uu soo dhoobtay, oo wuxuu yidhi: cadowgii Ilaahay baa tahay yidhi. Wuxuu yidhi: diintii Ilaahay ayaa waxaa ka dhigat.
Waxaad ku ugaarsatid adduunyada kula ugaarsanaysaa. Inta isu muujisa qof diin leh ayaa dadkii ku dhacaysaa. Ninkii dadkii ku sheego yidhi iska ilaalsha. Marka u fiirso, maxaa yeele wuxuu rabay meeshaan ninkan inuu qaadiga uusan ka hor sheegin oo uu qaadigiina xoolihii ammaanadaasaa uga qaato, laakiin qaadigu inuu baaruu rabay oo sirtiisu fashilo. Marka ha is ilaalsheen dadka culummadaahi, sidii loo aaminay ha ula dhaqman bulshada. Dadka aan culummada ahaynna yaysan u labisan labis culummo oo aysan dadka diin ku khayaanin. Waa iska jiraan dad oo dhowr beri inta maaragtay arrimo badan ka shaqeeyay. Waxaa arkaysaa hadda aragtid Facebook iyo qisooyinkiisa, qof ayaa dhowr xadiid soo gelinaya, maalinka dambe qofkaas markuu muddo wado shiikhu iska noqonaya. Waxaa arkaysaa isagoo masaa'il iftoonaya oo ka jawaabaya halkan ka dhacaya, ilaa dhowr yaroo ducuu soo geliyo, soo geliyo, soo geliyay, maalinka dambe waa muftinba. Waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaraam. Weligiis kitaab ma akrin, meel lagu akrinayo ma tegin. Khatar waayo. Marka Ilaahay diinkiisana yaan la khayaanin, bulshadana yaan la khayaanin. Qofkaan shiikh ahayna yuusan shiikh iskaga dhigin bulshada. Waxa weeye Ilaahay annaga dhan hana toosiye. Khatar waayo arrintaasi.